Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya xiisada udhexaysa Soomaaliya iyo weliba dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah asxaabta mucaaradka ugu waaweyn qowmiyadda Amxaarada oo sheegay in ummadda Soomaaliyeed iska difaacan gardarrada iyo aan idhaahday aan geed loogu soo gabanin ee uu doonayo in waqooyiga dalka Soomaaliya uu ku qabsado, aan idhaahdee ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, taasoo ugu doonaya manfad siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba inugu helo qowmiyadda Oromada. Dhanka kale daawadayaal waxaad ku maqli doontaan ciidamada Liyu Booliska ee labada deegaan, aan idhaahday waa Oromada iyo weliba Soomaalida, ayaa loo daadgurayn doonaa dhowaana amaba maalmaha fooda nagu soo hayo deegaanada Zaylac iyo weliba Lughaya, taasoo la tilmaamayo in qaar ka mid ah haatanba ay ku sugan yihiin gobolka Awdal ee dalkaasi Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Eritrea iyo weliba dalka Itoobiya weliba isku sii dhacay shirkii wadamada dhexdhexaadka ee ka furmay dalkaasi Uganda. Xog dheeri ayaanu daawadayaal idinka haynaa, waanu ku qaada dhigi doonaa. Dhanka kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u kici timay dalkaasi Masar muxuu kala kulmay? Xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha ayaad sidoo kale daawadayaal ku maqli doontaan. Soomaaliya oo weli iska difaacaysa dhanka diblomaasiyadda ayaan wax tallaabaa ka qaadin, aan idhaahday tallaabooyinkii loo baahnaa ee ay dowladdu la rabay inay ka qaado dowladda dalkaasi Itoobiya. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijkaygala qayb qaadan doonaa saaxiibkay Doctor Shido oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee aan idhaahday xiisada u dhaxaysa labada dal waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Soo dhawow ee ninka lagu magacaabo Doctor Shidow.
Waa dhawahay saaxiibe.
Haddii aan ku horeyno isku dhaca ee soo cusboonaaday Eritrea iyo weliba ee dalkaasi Itoobiya ka bilowday, weliba aan idhaahdee ee shirkii wadamada dhexdhexaadka ee ka furmay ee dalkaasi Uganda, qaabkee bay isugu dhaceen oo uu ka bilaabmay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Dalalka Eritrea iyo Ethiopia waayadii ugu dambeysay ama waayadii ugu dambeysay mayna isku fiicnayn, oo dee siyaasadda isballaarinta ee ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia ama maaragtay lagu raadinayo bad Ethiopia ay dowladda Eritrea ay ka mid tahay dalalka dhibanaha u ah ama dalalka aadka uga walacsan Ethiopia isballaarinteeda iyo duulaanka culus ee ku haysa Soomaalida ayay ka mid ahayd. Laakiin waxyaabaha hadda soo cusboonaaday ayaa ahaa shirkii dalalka dhexdhexaadka waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea, iyadoo shirkii IGAD ayna imanin Eritrea. Madaxweynaha dalka Eritreana uu ka aamusay gebi ahaanba inuu yimaado, oo arrintaana ay ka ahayd inayn ahayd IGAD inayn ahayn mid si ka turjumaysa waxa dhabtee ka jira geeska Afrika oo maaragtay dhibaatada hadda socota in ayna IGAD ayna mid daacad ka ah ama si dhab ah loo wajahan ka ahayn. Madaxweynaha dalka Eritreana gebi ahaanba wuxuu kasoo horjeedaa waxyaabaha ishuursan ee laysku qancinayo ee ahaa ama midowga Afrika ha noqoto ama urur goboleedka IGAD ha noqoto, ee khaladka saxda ee dhabta layska qabanaya Ethiopia wadada khaldan ay hayso ayuu si weyn uga soo horjeedaa. Laakiin shirka dalalka dhexdhexaadka ee 19aadka ayaa wasiirka arrimaha dibadda ka soo qayb galay. Wasiirka arrimaha dibadda si kedis ah waxaa uga hor yimid ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia iyo wafdigiisii ayaa ka hor yimid, gacanta ayuu la soo laacay, maadaama wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea uu ka mid ahaa raggii markii horena ka shaqeynayay Ethiopia iyo Eritrea si iskugu soo dhowaan lahaayeen uu ka mid ahaa. Markay iska hor yimaadeen, wasiirka arrimaha dibadda ayaa gacanta u fidiyey ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia si uu u salaamo. Ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia waa uu ka sii jeestay oo gacantiibuu ka laabtay. Marka arrintaas waxay caddaynaysaa baa la yidhi.
Waxaan arkayaan kaa dhexgalay warbaahinta ee ku sugnaa madasha shirka oo aada u qaada dhigaysa arrintaasi.
De arrintaas waxaa la yaabanya ra'iisul wasaaraha Ethiopia qaabka uu u inkiray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea markii uu salaanta la soo aaday ama uu gacanta la soo aaday. Waan ogsoonahay inaan Eritrea iyo Ethiopia isku fiicnayn, laakiin Ethiopia hadda xanaaqa iyo maaragtay waxa ay wada ayaa waxay ka mid tahay Eritrea qaabka ay u taageertay Soomaaliya bay ka xanaaqsan tahay. Dee markii hore mayna isku fiicnayn oo Eritrea iyo Ethiopia horena safaaradu ay u kala qaateen, wax xidhiidh oo wanaagsan kama dhaxaynin. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalka Eritrea shirkii Sacuudiga waa kii ayna isa salaamin, maaragtay gebi ahaanba inay hataa ay kulmaan iska daaya, hataa isku jaha aan la fadhiisin la yiri labada nin hala kala ilaaliyo. Hadda marka wasiirka arrimaha dibaddu waxay ka tahay jeejees bay ka ahayd salaanta qudhiis dhab kama ahayn, wuu ku fiirinay inta uu gaadhsiisan yahay, maadaama Eritrea ay si dhab ah u taageertay Soomaalida oo ay dhaheen waddo kasta oo lagu difaacayo badaha badda cas diyaar baanu nahay annagu, oo Eritrea haddaba dee way isdiyaarinaysaa. Madaxweynaha dalka Eritrea Waxyaabaha uu hadda uu diyaargarow ugu jiro waxaa waaye sidii Ethiopia ay dharbaaxo kulul loogu dhufan lahaa, isagoo laba dagaal la galaya Ethiopia oo inay mucaarad kale soo hubeeyo axmaaradii iyo howlihii xaggii laga wado. Sababtoo tahay haddaan axmaaradan iyo barnaamijkan waqooyiga Eritrea hadday faraha kala baxdo, ayadaa la soo aadi. Waa inay waqooyiga howlaheeda ka wadato. Marka waqooyiga waxaa ka jira go'doonka ah Tigray oo hawshooda iska wato oo dhanka Ethiopia ka go'doonsan, iyo axmaaradii oo hubaysan oo Eritrea kasoo galaysa oo waqooyiga Ethiopia qaybtan gobolka Walqeytar iyo Suudaan iyo xuduudka kasoo tallaabaysa oo howlo badan wadataa jira. Marka Ethiopia iyo Eritrea marba marka ka dambeysa xaaladooda way sii adag tahay, way sii adkaanaysaa, iyadoo khilaafkooda uu ku salaysnaa maxaa jabhadaha u hubaynaysaan Eritrea, ciidankiina maad kala baxdaan dalka Ethiopia. Ciidanka Eritrea dhulka gobol dhan bay ka haystaan Ethiopia, ay xoog uga haystaan, oo ciidanka Ethiopia uu geli waayey, dowladda Ethiopia ay awooda kaga saartay, diblomaasiyadiina ay ka diiday Eritrea. Maraykan iyo qaramada intaas jeer ay fariin u direen Eritrea, ciidankiina kala baxeen dalka Ethiopia, way diiday. Ethiopia tabar iyo awood ciidan ay ku saartay wey. Ethiopia horta waayada ugu dambeysay ciidan horta ma haysan, sidii Tigray loo galay ciidanka Ethiopia wuu jabay. Marka ciidamo Abiy Axmed wuxuu qoray lix lix bilood ah oo Oromo badan oo dhalinyaro aad u da'yar ah, lix lix bilood oo lagu tababarayay si qoriga loo rido keliya ah, oo waxaan hadda muuqaala dhowlatus sameeye ah. Waxaasna ciidankii horaa ka taya badnaa. Ciidankii hore Tigray kuliyadaha uu kasoo baxayay iyo waqtiga uu qaadanayay ciidamo adag bay ahaayeen oo muddo adkaa bay ahaayeen, laakiin ciidankaas wuxuu ku jabay Tigray, dagaalkiisa uu ku jabay. Nimankii Liyu booliska ahaa ee Tigrayga ah oo niman aad u tiro badnaa ah yaa dagaal adag la galay, kuwii baa jabiyey oo militariga Ethiopia qab jabiyey oo saraakiishiina laayay, ciidamadoo dhanna wada bahdilay, ilaa ay la keenay janaro aan ku jirinba ciidamada Ethiopia oo nimankii dalka dibadda kaga maqnaa waqtiga Tigray ay xilka haysteen, iyo niman xabsiyada iskaga jira oo sida Birhanu Jula iyo taliyaha hadda lugta Dhabala Baaja Dhabala iyo raggii saraakiisha hadda Abiy uu ku faano, waa raggii Tigray oo waddanka ka masaafuriyeen waay ee wada cuqdadaysnaa iyo kuwa xabsiga ku jiray. Ninkan hadda in badan ba xabsi iskaga jiray Birhanu Jula oo Tigray u xidhnaan jiray. Marka wixii cuqdadaysnaa bay ciidamo tababaro maleeshiyaad bay tababarayaan, laakiin Ethiopia hadda male ciidan adag oo muddo dagaalami kara ama isku xidhan oo sax ah oo ciidanka la yaqaano Ethiopia oo kaleeto ah Tigray waqtigiisa jira ma jiro. Waa maleeshiyaad waxa jira hadda la hubeeyo oo military hubkiisa gacanta loo geliyo waa. Marka howlahaasoo dhan oo jira ayaa Ethiopia iyo Eritrea marnana hawshoodu mid sahlan ma ahaanayso.
Mid
Eritrea Soomaaliya dagaalka way la soo geli, way la soo safan, dagaalka way soo geli, hawsha way sii adkaan. Dhanka kale waqooyiga Ethiopia gacanta ku haysaa oo dee dab bay kasoo shidaysaa. Marka dee Abiy Axmed Eritrea nin ka awood badan hortaa waa xanaaqa maqal jirta. Eritrea Ethiopia horteed bay xanaaqaysaa, way ka awood badan tahay, inkastoo diblomaasiyadda Ethiopia ku horeyso, laakiin dhanka colaadda iyo dhanka dagaalada iyo maaragtay madax adayga Eritrea ayaa ka horeysa. Meesha Abiy Axmed dadku ay leeyihiin qaabdarridiisa, siyaasad xumidiisa, Ethiopia xataa ay la yaaban yihiin, ay leeyihiin war dal gudihiisiina dagaal culus ka socdo, dhaqaalihiisiina baaba'ay, siyaasaddii arrimaha dibaddana ay soo xirantay oo cid wax kaa dhegeysan jirin, oo diblomaasiyaddiiba Soomaaliya kaga horeysa hadda oo ka badisay dhan kasta, waddan ka xirxiran oo gudihiisa xataa aan la isku mari karin oo gobolka Oromada laga tallaabi karin, Tigray loo aadi karin, Axmaare la aadi karin, dhan kasta colaa ka socoto, say kugu aad haddana aad u doorbidaysaa dagaal dalka dibaddiisa? Ma waxaad ku dagaalamaysa iyo dalka maada ka naxayn laleeyahay? Ninka si u siyaasad xun Eritrea kasii qaabdar, haddii Eritrea kasii qaado kasii madax adag. Siyaasa Afwerki madaxiisa wax ma galo.
Wuxuu haysta waa ciidan, waa ciidan isku duwan.
Waa ciidan. Siyaasa Afwerki iyo Malis waa labada nin isla soo jabhadeeyey. Malis buu la da'yahay wala asaa ka weyn maan malayn inuu soo ka weynaa malinaya Malis, sababta waa raggii isla soo jabhada, isna jabhada shacbiyu ah kana TPLF ah. Markii Malis waddanka qabsanayay, labada nin isla socday bay ahaan. Waxay ku heshiiyeen inay dalka ay ridaan, waddanka ay laba mid ay ka yeelaan, inay wada maamushaan, laba awoodo ay waddanka maamushaan markii Ethiopia ay duminayeen, iyo in Ethiopia dhan ay kala fasaxaan oo xorriyad la kala qaato. Dee Malis baa markuu Addis Ababa yimid buu xuduudda wuxuu arkay Soomaaliya ilaa Suudaan gabar Tigray oo soo kaxaynaysa Ormadii, Tukolos ayana nin Tigray asna Soomaalida loo diray, meel kasta kala aaday. Markii uu wuxuu yiri tan waa isku haysan kartaa. Malis gurigaasaa galay. Ninka kalena shacbiyadiisii baa xuduudku iska xidhay.
Waan garanay Eritrea kulley waa dowlad adag, haddana waxa weeye hadday Soomaaliya ka faa'iidaysanayso diyaar bay u tahay inay garab istaagto ummadda Soomaaliyeed. Asxaabta mucaaradkee waaweyn ee deegaanka Amxaarada ama qowmiyadda Amxaarada ka soo jeeda Soomaalida waxay ugu baaqeen inay gardarrada Oromada iska difaacaan. Barnaamijkan Etoobiya ayna ka dhanna inay yahay barnaamij oromaysan oo dalka Soomaaliya lagu qabsanayo. Marka asxaabtaasi mucaaradka ee qowmiyadda Xabashidu maxay sheegeen?
Horta xisbiyada ugu waaweyn deegaanka Axmaarada waa xisbiyo aan ku qanacsanay siyaasadda ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya.
Waana xisbiyada keli ah markii Tigray laga yimaado, waa xisbiga keliya Tigray soo raaca, waa Axmaarada qolada keliya soo raacda waay ee si dhab ah waxooda u sheegi kara. Waa dhihi kara ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuu khaldan yahay, maaragtay hawshaasi ra'iisul wasaaruhu waa in laga qabto ama dalka Itoobiya laga qabto, nimanka dhihi kara waa xisbiga Nama oo ah xisbiga ugu awooda badan deegaanka Axmaarada, ama la dhihi karo mucaaradka Itoobiya Axmaarada dhan kulmiya, ayaa warmurtida soo saaray. Warmurtiyeedkooda waxaa ku qoran in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay khalad tahay in lagu duulo Soomaalida. Itoobiya waxay dhaheen waa xaruntii Midowga Afrika ku taala, waa wadan waxay dhaheen Itoobiya Afrika dhexdeeda xushmad weyn ku leh, laakiin maanta waxay dhaheen isbedelkii Itoobiya ka dhacay Abiy Axmed uu ku yimid dalka Itoobiya waxay noqotay bay dhaheen xarunta colaadda, xarunta barakicinta, xarunta maaragtay bahdilka iyo maaragtay duulaanka dalalka deriska ayay noqotay dhaheen. Marka waxay baaqa u direen dadka Soomaaliyeed. Horta waxay dhaheen annagu Axmaara haddaan nahay dagaalka beri baan ka nahay, raallina kama nihin, waxaana u aragnaa Oromo dhul raadsanaysa oo iyadu dhul ballaaris ku jirta, waddankeeda ballaarsanaysa. Dhul Axmaara looma socdo, Tigray looma socdo, dhulka loo socdo dhulka Soomaalida dheheen. Oromo rabta bay dheheen inay wadankeeda waddan kale ku darsato oy qabsato, oo ayadoo mandate-kii iyo dowladnimadii ka adeegsanaysa yartaa inay qabsadeen. Marka waxay ugu baaqeen dadka Soomaaliyeed in ay isdifaacaan. Waxay dhaheen Soomaalidu fursad bay haystaan, nimankaa iska difaac bay dhaheen. Nimankaa Tigray bay kusoo jabeen oo intay ku duulaan ciriga dhulba oo dhaqaalihii dowladdii wax walba ayagoo iyo mandate ciidamada adeegsanaya ay kusoo jabeen. Axmaaray weerareen, 7 bilood baa dagaal socdaa, wax guul ah way ka gaadhi laayihiin, wax kasta oo ay lahaayeen ama diyaarada ku garaaceen saacaddan way mari gobolka Axmaarada way geli laayihiin. Maanta waxaa loo saxaabatumanayaa Muqdisho iyo Soomaaliya la dagaalayna, waa nintiisii kusoo fashilmay oo tu kale u gurguuranaya. Marka waxay ku sheegeen Axmaaradu, waxay ku sheegtay duulaanka Abiy Axmed in uuna ahayn wax Itoobiya loogu danaynayo, laakiin uu yahay shacabka oo la majar habaaminayo, shacabka oo la jeedinayo oo laleeyahay bad baan u soconnaa. Marka waxay dhaheen askari Tigray ah iyo askari Axmaar ah iyo askari qowmiyad kaleeta ah xabad intuu rido kuma dhimanayo. Waa laga yaabaa dhaheen asagoo la qasbayo la ulayn inay iskaga dhacdo, laakiin waxay dhaheen waxa la kaxaynaya waa maleeshiyaad Oromo ah iyo dadka yaryarka ee laga tirada badiyo laga adag yahay yaa la kaxaynaya. Marka Soomaalida waxay ku baaqeen inay iska difaacaan ninkan. Waxay dhaheen waqtigiisi waa dhammaaday, waqtigiisii waa dhammaaday. Itoobiya oo dhan baa laga soo nacay. Siyaasadda ma Itoobiya kusii maamulana ama intuu doorasho isku shuba ah uu qabto cid ka yeelaysoo dambe ma jirtay dheheen. Ma fahantay? Mudaxileedkiisina wuuba dhow yahayba. Ma fahantay? Mudaxileedkiisii wuu dhow yahay. Marka ninkani wuxuu rabaa mudaxileedkiisi maadaama dhow yahay, gobolladii oo dhan ay dagaala ka socdaan, in uu badda aado, halka uu dagaal iyo furin kale ka furo, uu waqtigiisii doorashada uu laalo, uu dhaho dagaal baan ku jiraa dalka dibadiisa oo dagaal baa nagaga socda Soomaaliya, dagaal kula jiraa, barnaamijyo nooca waddanka lagu jaha wareerinayo ayuu ku jiraa bay dheheen. Marka waxay ugu baaqeen ummadda Soomaaliyeed, maadaama diblomaasiyadiina aad kaga guuleysateen, haddana inta kaliya loo baahaya maxaa waaye? Inaad maleeshiyaadkiisa waddanka ka soo saartaan, kuwa Soomaaliya joogana lasoo saaro, kuwa lagu hayo usii qulqulayana dhagaha laga soo garaaco. Soomaalidu waxay dhaheen hadday sida aan Soomaalida ku naqaanay way dagaalantaa, Itoobiya oo dhan oo nabad ahay iska celin jireen, laakiin Itoobiya oo kala tagtay oo qoomiyad salfadeed dila ay hogaaminayso ilama ah bay dhaheen inay maalin joogsanayso. Haddii boqolkii 200 askari oo Etoobiyaan meel jooga, hata kuwa hadda ciidanka hadda jira ah, 10 wiil oo Soomaali haddii loo diray dhaheen oo hareeraha kaga afufaan, way kala cararayaan. Hadda Ormadu ma dagaalanto. Ormadaas markay dagaalada isku dabagabataa baa lagu leeyahay. Mid baa qori ridi, saddex baa gadaashiisa fadhisan, asaga ku dabagabanaya qori riday. Ma fahantahay?
Waa niman jabay.
Marka askarta Itoobiya had jirto o dhan waa hataa Axmaarada marka loo soo daabulayo dagaalka muuqaalaha laga soo duubay, shan shan bay isu daba fadhiyaan, hal nin baa riday, shanta kale ku dabagabanayaan.
Nin walbaba aagiisa xidhan usmahayo.
Ma jirto rag intay saf galaan oo nin walba meesha boga uu saaray sida ciidamada Itoobiya lagu yaqaanay, nin walba banaan cila intuu laabta iska saarto uu bahasha garaaci jiray maaha. Hadda waxaa lagu line bay galayaan, way isdaba fadhiisanayaan, kaa hadday ku dhacdo inta kale o dhan way didayaan tirig.
Doctora, marka weli ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya wuu ku adkaysanayaa qabsashada waqooyiga dalka Soomaaliya ama Somaliland. Maxay kugu muuqataa marka bal intayna safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu safray dalkaasi Masar intayna gaadhin, maxay kugu muuqataa Abiy inuu noqon doono? Kulli waa korneyl madax adag.
Horta maya, dee ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuuba sheegay sooma hore uu sheegay, welina wuu sii sheegayaa.
Haye, haye, haye.
Ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu yidhi Itoobiya haddaan bad loo helin si loo xakameeyo male.
Waa barnaamijku ku banaysanayo.
Ha, barnaamij ku banaysanaya waay.
Haye, haye,
Asagaa sheegayba, wuxuu yidhi xukunkaygoo daaha oo sii jiro Itoobiya sii hogaamiye wuxuu ku xidhay inaan badgeeyo, xukunkaygoo dhaca oo meeshu ay noqoto meel lagu kala tago oo las cuno oo dadku dadka ay cunaan gaajo daraadeed iyo Itoobiya oo intay gubatay ayadaa dhas wada leefaysa, Ayadana baddaasoo fashilantay ku xiran tahay wiil.
haye. Lagu kala tago.
Marka Abiy Axmed laba saddex qorshaha meesha u yaalla. Qorshaha koowaad waxaa kan Soomaalida, kan hadduu ku guuleysto meelo badan oo kale lagu qabsan oo yuu geli Jabuuti buu geli oo bad ka raadin, Eritrea buu geli, Soomaaliya lafteeda isku sii balaan meel kale tegaya.
Soomaaliya lafteeda isku sii ballaadheen.
Marka barnaamijkiisi buu hirgelayaa, ma fahantay? Barnaamijkiisii buu hirgelayaa oo waxay noqon markuu meel qabto, Itoobiya waa qoomi, qoomiyad qoomiyad ka dhex ganacsan jiri karta male. Ma dhici karto inay Axmaaro intay ganacsi Lughayo kasoo rarato oy deegaanka Soomaalida marto, ay meesha iyo Oromiya u baxdo oo wadadan Addis Ababa intay aado meesha aado ganacsigeedii iyo wax walba iyo wadata santaralayaasheedii, suurtagal ma aha. Waa inay Axmaarana wadda loo jeexo, Oromana wadda loo jeexo, qolo walba naasnuujin loo sameeyo. Waa in Tigrayna loo qabta Casab, ayagana halkaas laga naasnuujiyo, ma fahantay? Oo wadooyin badan la furo ayay noqonaysaa, sida wadada Jabuuti Canfar iyo dhulkaa ilaa xagga ay u marayso Dhesi meesha ay ka gelayso Axmaarada, ma fahantay? Marka wadooyin badan waa in la furo. Abiy Axmed taas wuxuu ku sheegan karaa libin ah inuu boqor sii ahaado wuxuu ku sheegan karaa, laakiin hadda tan waa isku dayga ugu horreeyey. Hadduu tan ay Soomaali qoriga u qaadato oy dhegta dhagaha ka garaacdo oy celiso, Abiy saas ku fashilmay, xukunkiisi saasuu ku dhacay, dowladnimadiisi saasay ku dhacday. Isku day dambe oo meel kale waa meesha ugu fududee, meel ayna ciidan Soomaaliyeed kaa jirin, maamul yar oo la cabsi geliyo Somaliland oo Muuse Biixo nin sixran ah. Soomaalida waxay u arkaan ninka inuu sixran yahay. Odaygu wuu cantay dabadii 80 jir, maskaxdiisa way wareegtay. Waa odayaashii la rabay intii guriga la fadhiisiiyo in halkaasi lagu qoodiyo oo tusbaxiisa intuu qaato masaajid galo uu iska cibaadaysto waay. Marka odaygan dugdugaya, bakoorada ku dugdugaya, dee wax ma kala garan karo. Wuxuuba kala garan layahay Itoobiya iyo Soomaaliya wuxuu yahay, inuu Itoobiya ka socdo iyo inuu Soomaaliya ka socdo ayuu kala garan layahay, inuu Soomaaliya inuu Itoobiya ayuu kala garan layahay, inuu dalka xuduud lahaan jiray in kale uu kala garan layahay. Muuse Biixi wax ma kala saari karo. Wuxuu asagu sheegay ma Itoobiyaanku qorayaan, sababta odaygan wuu waqtigii waa isku dhexyaac baa ka jira, maskaxdiisa sax ma aha, Muuse Biixi sax ma aha. Dadka ka hooseeyana ma qabanayaan oo ma dhahayaan odayga intay qol ku xira ah odayga hawsha way ka dhamaatee. Oo sidaas markii xataa waxaa jira markuu ama matal ka soo ama wasaarad ama maamul markuu jiro dalka, waxaa la rabaa rag dhalinyaro oo maskax furan inay maamulaan. Markii hadda ninkan hadduu nin da'a yahay, ninka da'a talaa loogu soo laabtaa, isagoo xubinka ugu sarreeyey ah yaa la rabaa in tala loogu soo laabto oo araha wax la weydiiyo, bal maskaxdiisa la tuujiyo oo in wax laga faa'iido. Laakiin dhalinyaro da'yar oo maskaxooda furan tahay oo garan karaa jiilka soo socda waxa khasaarihi faa'iido ugu jirta yaa rabaa waddankan. Muuse marka asaga talada kaga asagana ku dhamaataa oo odayga cantitabka wiilka korneylka ayaana dhibaya marka oo markasta hawlo badan oo maskaxan wixiisa waxaan geli karin buu ayuu ku furaya ku tashkiilinaya. Marka hawshu aad iyo aad ayay u adagtahay. Abiy Axmedna waa in la iska qabto.
Waa garanay, dib baan kuugu soo noqonayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu kaga qayb galay shir dalka Uganda. Waa shirkaas wuxuu ahaa midna IGAD buu ahaa, midna wadamada dhexdhexaadka uu ahaa. Kadibna wuxuu u duulay dalkii Masar. Halkaas wuxuu ka helay casuumaad buu ka helay. Weli dhanka diblomaasiyaddu buu madaxweynuhu iska adkaynayaa. Weli bahasha Amxaaradii way dhex fadhidaa meel walba dalka Soomaaliya. Maxay kuugu muuqataa halka inuu kasoo heli doono?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda horta sidan hadda saacadan waxaa u socdaa kulamo ayaa u socda. Saraakiil dowladda Soomaaliya ka tirsan iyo dowladda Masar kulamo ay yeelanayaan. Madaxweynaha, labada madaxweynena kulan bay yeesheen. Haddana waxaa la rajeynayaa inay labada dal howlahooda ay sii socdaan. Masar waa dalka keli ah ee hadda Itoobiya ay colaadi ka dhaxayso oo meel ay usoo marta lahayd markii horeba. Markii hore Itoobiya Masar webiga Abay dhibaatada ka jirta ee biyihii lagu xiranayo, Masar hal wada u fureed inay gantaallo ku garaacdo ay burburiso. Burburinta gantaaladaasi khasaare biyaha kasoo fakanaya, biyo badan baa meesha lagu xiray. Biyahaas waxay qaadayaan magaalooyin dhan oo dalka Masar ah. Masar midaasi aad uga gaabsanaysa iyo biyaha sii yaraanaya. Laakiin hadda Masar wadda waxay heshay ahaa in ay ka dagaalami karto, barnaamijkan Abina lagu fashilin karo, Itoobiyana lagu kala diri karo. Muxuu yahay? In militariga Masar lasoo daabulo, ay ka dagaalamaan gudaha Soomaaliya, Itoobiya iyo arrinteediina saa lagu fashiliyo oo Abiy qorshayaasha laga hortago. Marka dowladda Masar hadday dhab ka tahay barnaamijka taageeridda, waxaan rajeynaya in ciidamo lasoo daabuli doono. Xasan Sheekh Maxamuudna hadday dhab ka tahay, waa inuu Masar wadooyinka Masar waa inuu furo albaabada, u ballaqo, war gala dhah Soomaaliya gala, waxaa doontaan kasoo qabta, ama kusoo fashilma ama kusoo fashilmina. Soomaaliya waa in la arko askarta Masar oo meel kasta yaacaysa, meel kasta yaacaysa.
Dee kuwa Etoobiyaankaana aad bay u joogaanba Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo 20,000 ka joogaan.
Maya dee, maya ayaga Etoobiyaan, maya haba ku dagaalamaan ayaga Itoobiyaanka hadday doonaan gudaha Soomaaliya ku dagaalamaan.
Haye, haye,
Ma fahantay? Waa in ciidamada Masar albaabada loo furo, waa in la dhaho waxaan inay geysanay si aad dalka noogu difaacdaan.
haye.
Waa in ayagoo hubkoodii taangiyooda wata Muqdisho ka soo degaan, taangiyadii ugu dambeeya casriga waa inay soo gurtaan, taangi ha la keeno, way lugeynayaan, xataa diyaarad kuma soconayaan, lug intay ka bilaabaan Muqdisho waa inay lughayo ku tagaan.
Markaafaad leedahay hala keeno meesha.
Wax kastoo ka hor yimaadana waa inay buufiyaan. Askarta Soomaaliyeedna waa inay ka garab dagaalamaan oo kunkii askariya Masaariyaba 3000 oo Soomaali ah ay garab socoto. Waa in Itoobiya awoodeeda loo muujiyo. Ma fahantay? Waa in Soomaaliya ay diyaaradii ugu dambeeyey ay soo qaadato oo Muqdisho intii lagu rakibo diyaaradda Itoobiya ama diyaarad military ha noqoto ama Turkaba ha noqoto, hawada Soomaaliya hadday soo gasho la buufiyo maya, waa inay shan lagu dhufto.
La buufiyo.
Waa in gantaalada la keeno maarata masaafada dheer ilaa Addis Ababa gaari kara waa in la keeno, oo diyaaraddaasi haddayba hawada deegaanka Soomaaliya soo gasho, tii hore Jigjiga markay soo maraysaa la qabtay oo la joojiyey oo lagu dhegay, haddayba saa u soo gasho hawada Soomaaliya, hadday soo gasho waa in halkaasi lagu buufiyo. Marka maxaa rajeynayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu Masar kala iman doono hub, ciidan iyo waxyaabo badan oo madaxweyne ku saabsan. Madaxweyne waxaa la yidhi ilaa waqtigii 1dii January ilaa hadda oon maraynaa 20kii January, madaxweynuhu indhahaas kuma qabanin baa la yidhi. Barashar dhiikar baa ku dhacay Xasan Sheekh, wuxuu u seexan lahay walbahaarka dalka ka haya iyo Soomaali si ay u kala daadsan tahay iyo sida ay cadowga Itoobiyaanku ay u soo hanqaltaagayaan ayuu madaxweynuhu la seexan layahay.
Haye, haye, haye.
Dee waana madaxweyne wuxuu isle oday baa tahay in taariikhda kuu gelin, ninkii isagoo Soomaaliya madaxweyne ka ah oo dal nabad ah jooga ee Itoobiya qabsatay oo dhul ay xalaashatay in taariikhdaas kuu gelin ayuu isleeyahay madaxweynuhu oo wuu is adkeynayaa.
Ee Etoobiya qabsatay.
Laakiin si kastoo ay ahaataba Xasan waxaa looga fadhiyaa difaaca dalka, ama ha ku jilcsanaato ama ha ku adkaato.
Haye. Waxaa la rabaa in Etoobiya uu meel kaga soo hadho, ileen hadda Koonfur Galbeed sida hadda ay qorayso warbaahinta dalkaasi Etoobiya, Koonfur Galbeed Soomaaliya meeshan Cabdicasiis Lafta Gareen oo laftinaga hadda isla soo sawiray iyo sirdoonka Etoobiya ku suganba magaalada Baydhabo, ciidamo 20,000 halkaa ku sugan oo kuwa AMISOM iyo kuwo kale oo aan AMISOM ahayn isugu jira. Qorshaha Etoobiya marka inay ay docfarurtayba rabtaa oo Koonfur Galbeed laftigeeduba ay gacanta ku dhigto, Cabdicasiis iyo iyada wadahadalaaba u socda. Marka waa run, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa nin muwaadina, waa nin ma garanaysaa Etoobiya aan jeclayn, laakiin tallaabooyinka qaar baan weli loo bogin oo bahashi baa weli dhex mulaaqaysa, safaaraddii baa dhex fadhida weli ee magaalada Muqdisho, Ethiopian Airways baa weli shaqaysanaysa. Marka ugu dambeyn maxaad is leedahay marka waxyaabahaas oo markii laisku soo xooriyo?
Horta anigu waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud sida uu wax ku wado hadduu kaga dhabeeyo inuu ka guuleysanayo.
Haya.
Hadda dulmaysid uu ku fiican yahay, dulmaysid waan jeednaa dee meel kasta guul buu ka gaadhay. Meel hadda uu laleeyahay Xasan Sheekh meesha uu ku fashilmay ma aragno. Waxaan sugayna waa tallaabadee, tallaabo ciidan baan sugaynaa.
Haya.
Marka Itoobiyaankan iska tabarta yar walaa Lafta Gareen hadduu la socdo waa la buufin. Xasan hadduu Itoobiya ka adkaado oo Ilaahay ajaaniba soo kaxsta hadduu doono, haddii Itoobiya lagu hayo laga hor istaago oo dhagax intii laga garaaco Itoobiya ay qanacdo ay dib u laabato oo barnaamijkiina uu fashilmo, Xasan Sheekh Maxamuud anu waxaan leeyahay boqorkii Soomaaliyeed baa tahay, waa inaad weligaa maamusho.
Haya.
Kuwan Lafta Gareen la joogi iyo Puntland iyo waxaan ku wareegeysanayana ayagana digniin bes ha laga soo saaray, wax kale maaba, digniin bes. Ciidamadaas la keenaya Eritrea iyo Masar taa markay kasoo laabtaan ciidamada Soomaaliyeed baa meesha laga soo tegi oo ilaalin. Kuwana maxay qabanayaan shaqadooda ilaa ay Soomaaliya ay tababarato 100,000 oo askari. Hadda 100,000 oo askari ilaa ay tababarato ma laabanayaan.
Boqolku weli waa yar tahayba.
Ma fahantay? Ma laabanayaan. Maxaa la samayn? Xeryaha ay Itoobiya degan yihiin digni marsi bax, hadda kale waa la buufintee. Adduunka tiknoolajiyad buu gaaray, dowladda Soomaaliya way hormartay, diyaar Bayraktar iyo B-22 way dhammaantood Muqdisho saasay u tuman yihiin oo dowladdu ay keensatay. Waxaa ciidan xero ku jiro oo laga yaabo inay 1 kilomitir degan yihiin, hal war ma baxaysaan mise ma baxaysaan? Waa dagaalka qayb ka mid ah, waa hal mar la buufin ayagana hal qof kama baxayo. Ma fahantay? Ayagaa iska bixi haddii digniin loo.